Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta. La soo dhawaada qeybta hoose walaalaha fadhiyo iyo cashir bixinta iyo dhanka guud walaalaha igala socdo. Dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, waxaan rabaa inaan idila share gareeyo programkan. Programkan waa program ka mida programmada haddaba aan daadaheyno ee dhanka dhuudhuujinta caafimaadka iyo arrimaha fertilityga. Hayehe, maasha Allah waaye. Gabadha Ilaahay oo wax siiyey iyada waxa waa dhib maleh, bandarkay jiiftaa. Amuurta kheyr Allah uga dhigo, Allah u adkeeyo oo guuriyaa leenahay. Hase yeeshee gabadheeni weli ayna waxba u kala soconin. Saboodaa la dalbaday, gabdho badanaa ka dhawaajiyey. Wax la tiriya taagtood gaaban. Programka wuxuu ku egyahay 30-ka November. Bishii waa dhammaatay Sebtember, marka October iyo November aa noo dhiman. Gabdhihii marka waxay rabaan inay aad iyo aad iyo aad iyo aad insha Allah uga sii faa'iideystaan waxyaabaha loo ammaanay dhuudhuujinta hormoonka haweenka. Waayo rag iyo dumar waa ogtihiin, dumarkaasii xag jiro howshoodu aada u sii badan tahay. Ilaa dumarkii caadaa laga rabaa, Allaha keenay ugxaanaa laga rabaa. Sidoo kale Allaha sahlee makaanka waa ciladoobaa, ciladahaasoo noocyo badan noqonayo. Hormoonku markuu naga dhaamajoobo, haween haddaan nahay, waa cilada badiyaa. Marka waxyaabo badanaa meesha soo galaayo. Marka gabdho badanaa waxay ka dhawaajiyeen caadadii weli inaynan haynin. Marka hadday dawada bedelanayaan, hadday cuntada qurxinayaan, haddii arrinka ay laba xoojinayaan, makaanka oo loo rabo maaragtay kicin ama stimulate loo rabo, wax badanaa meeshii maaragtay qalad ka taagan. Dadkii waa ka caajisaan hormoonkii iyo dhuudhuujintiisii. Wixii waxaa la rabaa moral support, nafaqo joogtaa ee ku habboon qurxinta arrimahaas, caado sixista, kheyraad fara badan oo aan lasoo koobi karin. Marka gabdhihii waa hadda waata la isku jira, waad aragteen programkii oo dhan wuu isdhex yaalla. Idinkaana saa u dalbateen. Haddii nila dhahay hanila kala qaado, mayaa la yiri, hal mar noogu wada adeeg hal meel, saa labada linkba aa u heshaan howl fududeyn. Waa idinka yeelay. Qeybaha nagu soo kordhay oo aad dalbateenna way noo soconaysaa howshooda. Marka waxaa gooni ah u dalbateen, instead oo hooyada uurkale aan idinka kaxeeyo, waxaa gooni u dalbateen waxa caadada saxo, Ilaahay idankiisa, waxa burooyinka baabi'iyo, tubooyinka nadiifiyo, hormoonka saxo, toos u quseeyo dareenka dhaladhalada caadada. Kheyraadkaasaad gaar u dalbateen. Marka waa yahay, maadaama laysku jiro, gabadha uur kale of course ma dhihi karno uuraad leedahay adigu naga fadhi meel, wayna raaci kartaa. Laakiin fadlan waxaa ogaataan markaan idin wado oon meeshaa kale ku geeyo, gabdhaha programka hadda ku jira waaye, gabadhii uur leh ma cuni karto. Aniga kuma ilaali karo, kumana celceli karo. Waxa aan soo gelinayo waa wax toos uga fiican howlaha aan ka hadlaya hadda. Marka waa cunay iyo ma cuni karaa iyo ha igu lugoynina, ha igu dawaqinina. Gabar kasta ee uur yeelatay ani waa ii calaamadaysantahay, waataan oo guuriya ku dhahay, waataan sheekaysanay, kor aan kuu saaray inaad adigu xaamil tahay. Ha ila soo doonan adoo xaamila inaad su'aal iga weydiiso ma cuni karaa sheygan, waayo waa aqaanaa gabdhaha uur kale, maasha Allah, aad ayay wixii la sheegaba u rabaan inay dhexda uga galaan. Sida guud markaan u joognaba waa aniga idin dhaho dhanka YouTube-ka, gabar uur la haddaa tahay wax walba ha ku ordin ee joog. Gabdhaha aan uurka weli yeelanin, Allaha idii sahlee, nafaqooyinka afkayga Allaha ku duwee. Labada wiig oo isdiyaarinta ka fooljignaada, laakiin inta kale waad qaadan kartiin. Marka arrinka loo ciil qabo waa caado si dabiici isku saxdo insha Allah. Baarista ugxaanta oo lagu baaso, ama dhakhtarka iska soo baar ama ovulation kit guriga soo dhigo ama test guriga soo dhigo. Marka wax la tiriya taagtood gaaban. Waa ogtiin programka waa dhammaana, 3da bilood meel ma jirto. Haddaba bilaasaan ku gabagaba ah oo maanta 25 sii marayso. Programka markuu noo dhammaado Waa idiin sheega, break yaraan ka galaa, dabadeeda isku soo noqon doonaa qofkii u baahan mar kale inuu soo fadhiisto. Marka inaa faa'iidaysataanaa jeceshihiin, anigana inaa idiin faa'iideeyo waa jeclahay. Allaha idiin faa'iideeyo oo faa'iido kheyr qabta faraqa Allah idinkaga buuxiye dhammaantiin, haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynin. Marka ka raali ahaada brograamka meesha cashir bixinta oo haddaba codkan yaallo wou noo soo geli doonaa cashirkiisii. Cashir isdhaadhaafsanoo marba dhinac taabanaa waaye, laakiin luuqa hoose oo la aadayo ee gabdhuhu iga dalbadeen, anna Allah ila garab galay, aan ka ogolaaday oon maanta wixii ka dambeeyaba aan adeega idiin soo gelinayo. Waa codsi, waa codsi ka yimid akhyaarta muddo ku xirnay Dabiibiyo Dadaal, marka badanna aan la shaqeeyey, aan welina caadadii haynin. Xaggaaga hadday hawshii kasii liicday, nafaqooyinkii haddaa wada weysay, dhiirigelintii inaad u fadhiday, dabiibkii inaad kala fahmi weyday, waxay noqotaba. Marka dadkii waxay rabaan inay juhdi badan la geliyo, wax maqan oo dhaqaatiirta ay ka dayriyeenna laga qalbi boodo. Marka fadlan ducada badiya, anna iisoo duceeya wax kheyr la Ilaahay inuu iisoo dhiibo ood ka duceysid adigu berri. Adigana naftaada u kac. Aniga si kastoon kuula hadlo oon ku dhiirigeliyo oon ku garab istaago oo nafaqo kuu hordhigo, haddaadan iga hoos qaadaynin, ma aqaanahee waxaan kuu qaban karo. Ilaahay waxa kuu qabto wax kheyr la Allah kuu qabtee. Marka kheyr Allah i siiyo. Waxaa layidhi maamuwaanoy ag fariisa caadadaa maqan, ag fariisa raximkaa cilada lagu sheegay, wixii baabi'in lahaa burooyinka, wixii furi lahaa maaragtay tubooyinka, wixii sixi lahaa hormoonkan isdhaafsan, wixii xataa baabi'in lahaa ciladaha jirka lagala kulmay. Waayahay, waayahay, adigu soo dalbo. Hadda cashirkan markuu kuu soo dhaco, dhagaysigan iyo akhbaartan u tusaalaha brograamka cusub, cod soo duuba, waxaa tiraa hayga tegin, meeshaasaan ku geynaa. Haddaad brograamka already dhex fadhisa iyo cashir bixinta, haddaadan brograamka dhex fadhininna, kasoo gaar 2da bilood oo soo socoto. Waxaan bixin doonaa cashira u isbashal ah ugxaantaa damage-ka noqotay, caadadaa maqan. Waxaan arkayaa codsiyo la leeyahay xaajigana ku dar, xaajiga damage-ka lagu sheegayna anfacadiisa ku dar. Waayahay, marka insha Allah waa idinkugu dari doonaa, waayo qoyska isla tacaalaya labadaba waxay isla qaadan karaan iyo wixii odaga usii qaasa iyo wixii adiga kuusii qaasa, fartiimahooda waa idiin soo galaan. Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saa idiin sheegaba iisoo duceeya, ana adeegaad ka duceysaan Ilaahay inuu iisoo dhiibo, adigana Alla kuu barakeeyo. Waase idiin sheegay, aniga ma dhahaayo gabaree uuraad leedahay adiga naga har, waayo dadka uurka lehba waxay rabaan experience, waxay rabaan nafaqadii inay bartaan. Meeshaan barashaa loo soo galo, wax kale looma soo galin. Badar bisi lagama liqo, waa laga bartaa le badarkii la bislaysan lahaa. Marka hadday abbaayadana raacdo, ha iga xumaanin haddaan ku dhaho habar yar uuraad leedahay, hadday waqtiga ha igaga baabi'inin. Su-aal gabar caloosha u bannaan tahay ay ku habbooneed inay weydiiso. Adigu nafaqadaada uruurso. Wixiina waxaan kuu wadaa linkii, qoraalkii, codkii, faahfaahintii. Maba u baahnid aniga inaad ila hadashid, anigaa kula hadlooyo. Nafaqadan caadaday u roon tahay, nafaqadan ugxaantay u roon tahay, insha Allah nafaqadan dareemaadkay u roon tahay, dhaladhaladay u roon tahay, xulustay baabi'isaa, saanay u taallaa, saanay u taallaa. Marka adigana ila hadal. Gabadhii dalbata brograamkaba insha Allah waa inaad soo hadli kartaa. Cayilkaaga kuu xisaaban yahay. Midda kale, tallaabo qaad waa inaad sameysaa iyo socod, ababka socodka soo dejista, soo wareega. Gabadhii dabaal bilowdo, gabadhii wax bilowdo, ila socodsii. Adiga dhinacaada ka xarbi. Ani haddaa i dalbatay oo tiri maamo i garab istaag, maamo caado fara kuma haayo, weli sidii sheekadii faanoole fara ka qodan iigu tahay, haye habar yar, anigu waa kuu soo jeesanay, adigana isku soo jeeso. Laakiin haddaadan isku soo jeesanin, habaryar, aniga ha igu eedin. Kheyr Allah ay siiyo. Brograamka dhan kastood u wadaanaan aniguna idinla ogolahay. Kheyr Allah ay siiyo. Waxaad adiga dalbato aniga waa ogolahay. Gabdho badanaa isku af noqday, caadadii mahaayo qirtay, maadaama dad badan ay leeyihin uuraa Ilaahay ay siiye waa ii hagaagtay. Dadkay u hagaaginna waa hadleen, waxay dhaheen anigu weli iima hagaagin. Marka adigana waa inaad ila sheergaraysaa, macal shoppingkaaga waa inaad soo sawirtaa, nafaqadaada, cabitaanadaada, cuntadaada, Dadaalkaaga Ilaahay baa iskale, wuxuu Ilaahay ku siiyey ila share garee, ila share garee. Dabiibkaaga maxaad u fadhiisata haddaadan ila share gareyneynin? Aniga waxaan dhegeysta calaacal badan la leeyahay, habaryare, meelaan kaga hara dantaan ma haayo. Dhakhtaradiina waa kuwa ay buubsaday. Gidaarka ugu dambeeya dabiibkaan rabaa inaan fadhiisto. Please habaryare, ha iga xiran albaabkaas. Waa ku kanaa, qol cusubaan kuu furay, halkaa fadhiiso. Waxa loo ammaanay Ilaahay baa sahlee uur qaadista, dareemaadka, caada sixista, hormoon hagaajinta. Habaryaree, ma qaadan kartaa? Ma iga guddoomi kartaa? Ma baran kartaa? Allaha kuu sahlee, ma raadsan kartaa? Naftaada waxba lagama hagradee, adiga ma isku roon ma noqon kartaa? Aniga waa ku bari karaa, laakiin adiguna ma doonan kartaa? Allaha keena wax kheyr leh. Waxaad weligiin taqaaneen, gabdhaha qaar dhowr sano ila socdaan, sanad ilama socdaan, laba ilama socdaan, 4 sano, 5 sano dadaa kusii socdo. Marka welina waa kanaa, markasta wax cusub ay sii baranooyaan. Marka habri barashada de wax laga soo noqonaa ma waa muujad. Intaad ku dhex jirtidaa laga yaabaa Ilahay inuu isbedel kheyr qabo ku siiyo. Marka markaasna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka haddii brograamka cusub aad rabtood igu cusub tahayna, soo dhawoobo. Hadda qof cusub iyo qof horay ugu jira dabiibkana kala nafaqo badan, waayo qofka cusub waa in aad loo sii fahansiiyey wax oo loogu sii nafaqa diyaariyo. Dadka telefoonadooda ay nafaqadu la jabi rabtana dhiirigelinay rabaan iyo wax waloo wixii hore kasii fiicana u dhaamo. Marka waa kaasa, Allah idinla garab galo. Ducada ugu fiicanoo idinku garab istaaganahaye, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Haddaad ballan rabtana hore usoo roor, waa kaa nambarka hortaada yaala dhanka YouTube-ka dadka iga dhageysanayo. Haddaad qaybta hoose fadhido already aan kula shaqeeyane, codkan markaa dhagaysato bartaad ku maqashay cod iigu duub. Waxaad tidhaa, "Igeey qolka cusub, igeey." Gambarkaaga waa diyaar, gambaradiina waa idiin wada diyaar. Brograamka cusub adigu waa tegi uun, already qaybtan hoosoo cashir bixintaad fadhidaa, meelaha aan dadka kala shaqeeyo hoosaad fadhidaa, brograamka hadda socdo oo 1da bisha bilowma oo qofkii soo gala cashirkiisa loo soo celinayaad fadhidaa. Kusoo dhawow qolka cusub ee noo bilowday hadda, insha Allah. Gadaal haddaad codkan ka maqasho oo soo gaclootana, intaan Nofembar la gaarin haddaad soo gashana, wixii ku dhaafo dhan way kuu soo noqonayaan. Brograamkana haddii aad ka heshaan, insha Allah, Allah idinku guuleeye, brograamadeena dambe tixoo noogu jiri doonaa. Haye, maxaa idinka haleeyay? Adigana doonashaa lagaa rabaa, laakiin fadlan markaan wax kuu tilmaamo haddaad ka cagajiido, aniga hay eedin, anigu adeegaanahay. Ilaahay adeeg kheyr qabo oo laga duceeya ha iisoo dhiibo. Adna midaad ka duceysood ku faa'iido Allaha kuu sahlo, Allaha kuu dhiibo. Madax ilaa iyo lug, gudaha ilaa iyo bannaanka waxaa ka tabanaysa inaad ka bogato, anaa kaa jecel. Laakiin ogow, adiguna barashadu ma aha indhaha ka fiiri, dhagaha ka dhagayso, waa doono. Anigu waa tilmaamaa, shanta qaaradoodaan wax ka dhex tilmaamaa, laakiin qofka laga raba insha Allah inuu doonto waa adiga. Aniga waa idiin howl fududee, linkan ku soo hordhigaa, inaad taabato ood labada shilin quurto ood dhiibato ood gadato ayaa kaa dhiman, ama intaad garbasaarta qaadato oo dukaanka dhex wareegto ood nafaqadii raadido. Aniga intaan kuugu imaado Maraykanka nafaqadii kuuma raadinayo, intaa Sweden kuugu imaado kuu raadima, inaan Qatar iyo Dubai iyo meel kastood adduunka ka joogto kuu raadiyo kuu keeni maa, gurigaada kuu jarjari maa. Gidaarkaanaan ka hadlaa maandhaa, gidaarkaanaana kaaga sheegaa. Luuqaan hoose iyo qolkaan hoosoo dalbatayna micnihiisa waa galgacayl aan ka dareemay hadalka, meelaan kaga hara arrinkayga ma joogo. Habaryarey macaane, Allaha ku garab qabtay ee garab qabo, oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, sida gabdhaha Ilaahay oo guurida siiyey caadada ugu saxantay, oo guurida Ilaahay siiyey, oo itixaamaadkii hormoonka ku baasay, oo tubooyinka u furmeen, oo qashinkii makaankoodii calooshoodii dhididkoodiiba soo wada dhaafay, ay mar walba ii leeyihin, "Habaryarey, waa caatoobay, xulustii way dhammaatay, caadadii way saxantay. Habaryarey, dhakhtarkii waa ku baasay, tubooyinkii waa ii furmeen, ugxaantii waa ii koreen, levelada waa ii qurxanaadeen." Qaarkood ay ii leeyihin, "Habaryarey, waaba ku guuleystay maanta, positive pregnancy arkaa oo laygu soo sawiraayo," ayay kuwii kalena hadleen. "Ar aniga wax mahaayooy, ar aniga weli jugjug halkaaga joogaanahayey, ar wax isbedela ma lehey, ar sidiiaan qaleyl u dareema, ar sidiiaan qoyaan u arag, ar sidiiaan dhiig u arag, ar sidiiaan cayilka u wataa ama caatadii u wataa, sidii unbay iga tahay," qaarkoodna dheheen. Marka gabadheeni bandarka joogta already, alxamdulilah, habar, Ilaaha ku gaarsiiye guushaada.
Dadaalkaaga iyo dulqaadkaaga ku gaartay, nasiibkaagaa kuu ahaaday, jirkii waa kuu shaqeeyey, Allah kuu adkay, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Welina ag fadhi, sii bara, sii qoro, sii qaado. Laakiin gabadheena weli ku hayso halayga soo gaarooy, waa ku kanaahe, qolkaanaa kugu soo biiray, waa kuu free haddaad ku jirto programka. Dalbasho lee kaa xigto, anigana adeega aan kuu soo geliyo. Markaad raadsato, Allaha baraka kuugu daro. Haddaad already taqaanay, aamiin yaa rabbi, oo Dabiib iyo Dadaal uu soo galo programka ama nafaqada oon hadda gooni kugu soo xulay, oon gooni kugu soo geliyey, oon ku laba xasuusinayo, iyo hadduu kugu cusub yahay oo wax kaloo Ilaahay ceymaha ku daray ceymaleba uu yahayba. Marka waa kaasa, saad iigu xod sheegateen ayaan aniguna jeclaystay inaan idinkula raadiyo wixii badbaado leh Ilaahay ha keenee. Marka ha dayicinina adeega. Aniga programkan adinkaan idiin qabanayaa, qolkan iyo howshiisa igu cusub iyo juhdiga aan gelina adaan kuu yeelay, adaan dhegaysta calooshaada iyo calaacalkaaga iyo dulqaadkaaga iyo baryada allood wado. Qofka Ilaahay baryaayo waa fiicantahay in la garab qabto. Qofka hadlay oo aan wuxuu qabo aan liqin way fiican tahay in la garab qabto. Marka haddaad wax ii sheegato unbaan aniguna ducada kugu kabaa, aniguna dhiirigelinta kugu kabaa, Ilaahay idankiisa nafaqada kuu tilmaamaa. Anaa kaa jecel inaad dhinac walba intaad u fiirsato, ka waaye aragsato, ku quruxsato, tiraadid waa u qabaa dabiibkaygii aan dhexda u xirtay, wixii juhdi iga galay iyo wixii qarash iga galay iyo wixii jacayl iga galay iyo wixii barasho iga galay. Waayo wax kasta in lagu faa'iiday baraka ku leeyihiin. Marka haddaan waxba lagu faa'iideynin, barakadooda ma aragna, soo maaha? Ibni Aadam wuxuu arka unbuu ka hadli karaaye. Marka waa kaasaa qolkan idinku soo kordhay. Waxaa laga yaabaa inay soo galaan waxyaabaha u fiican xaajiga, badinta howlihiisa, hagaajinta hormoonkiisa, waxqabadka cararayaashiisa. Hadday kuu soo gasho, maadaama gabar isdiyaarinaysa aad tahay, baro. Haddaadan xaaji haysan oo dabiibka waxaa ku jira gabdho aan ku tabaaya inay weli guursan ama soo guursaday oo guur kale aan haynin, haddaad tahayna iska sii baro. Labada dhinacba wixii u fiican waa barasho. Haddaad la soo booddo ka waroo tiraada gabdhaha isdiyaarinaya basaa xagga tagaa, anigu aadi maa, den adaa dadka iska reebay, anigu qasab kuguma lihin. Programka hadda fadhido oon kuugu deeqay oo cashir bixinta ah ayuu ka mid yahay, waa kuu free. Laakiin haddii aad igu cusubtaa oodan programka ku jirin, waa inaad booking samaysataa. Meeshii loo kacabo waa inaad dadka raacdaa. Hadday gabar uurla loo duceynaa ama loo nafaqa diyaarinaa, inaad dhagta soo taagatid. Maaha haddaad caado leesaxaysid gabadha uurka leh nafaqadeeda inaadan baran maaha, sii baro. Waa intaasoo Ilaahay ilmo kuu guntaa. Uma baahnid cashirka hooyada uurka leh, already waa baratay, waana ka bogatay, waana taqaanaa, waana haysataa, waad isdabari un, cidna uma baahnid Ilaahay ka sakow. Haddii xaajiga loo dhitaynayo, xaaji aadan haysan, bilaa berri inaad heshaa, soo sii baro. Haddaad maanta xaaji haysatana, Allah xaajigaaga kuu xifdiye, de waa ku kaasay, sii qaada cashirkiise, odaga u mara karso, odaga u caanan qaso, odaga u cunto karso. Marka waa kaasaa. I love you so much. Programkaasaan ugu soo biiray maanta, su-aalahaasaan qabanaya insha Allah. Haddii aad rabto inaad ballansatana, nambarkii waa kaa hortaada yaallo, WhatsAppkiisa soo gal. Ha iska iloobin inaad cod reebto, magacaaga, meeshaa joogto iyo sida aad ugu baahan tahay dabiib iyo dadaal iyo waxa aad la tacaalaysid. Dhinaca kalena codka ama inta dhigo meesha hadda codkan uu kuu soo galayo iyo baaqista aan kuugu baaqayo programkaas, ama ila share garee, dabiibkaaga tag. Marka maanta waxaan dhegeysanaa masajadaas insha Allah. Intaan idiin adeegayo maahana, inta kale programkaas cusub aan tegaynaa. Wixii ka dambeeya maantana cashirkaas soo galayo. Fadlan ogow, waxa la dul taagan yahay waa dhuudhuujinta caadada, hormoonka, ugxaameynta, dareenka, dhaladhalada, qurxinta jirka iyo u diyaarinta uurqaadista. Ilaahay baa bixiyee. Marka waa kaasaahe, intuu Ilaahay iga garasiiye waa idin agdhigaahe. Qofkii qaadan lahaa, qoran lahaa ayaa layska rabaa. Gabar walbana dadaalkeeda ayay ku gaartaa. Khayr Allah idin siiyo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Anigu waxba ma haayo, Ilaahaa waxaayo. Anigu waa dhiiragelin. Haddaad qaadato, Ilaahayna dawo kuugu daro, bilaa inay badbaado kuu noqoto, furcadda Ilaahay kaaga dhigo, shimbir Alla kuu soo diray, dabiibka Alla kaaga dhigo. Haddayna kuu noqonina, anigu eed kuma lihi, ilaa anigu wax ma haayo, Ilaahaa waxaayo. Qadarta kuwa qaata Allah naga dhigo. Haye, aad waxaa looga sheekeyn doonaa xibinta taranka, hadday tahay gudaheeda, hadday tahay banaankeeda, hadday tahay ciladaheeda, hadday tahay waxyaabaha bi'iyo baaba'a gaaro iyo waxyaabaha baaba'a naftirkoodaba u keeno.
Hayehe, aada ugu sii fogaan mayna sidaan teena u kala dhigdhigayna. Taxaaji Macow, Taxaaji Macow wixii u roon lee la sheegaa. Marka haddii lakala dhigdhigo, waxa waa hadalka waxaa ka baxaayo xishoodkaa ka dhici kara mugti. Ilaah afkeenna waxsan ka keen. Haddii aniga gaar iyo gooni aad iigu sheegato saasay wax ka yihiin, laga yaabo wixii wax lagu xeeri lahaa inaan hoos kuu soo dhigo, laakiin si guud ugama lula kara hawshaas, khatarteeday leedahay. Hadalkoo asturan oo maasha Allah waxna laga dhex fahmi karo, faa'iidadeedana lasii raadsan karo, waa ku siinaa nafaqadan saasay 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 wadaadka ugu roon tahay, waa ku dhihi karaa, laakiin warka siima kala dhambalaayi. Kheyr Allah ku siiyo. Meeshaan dad waaweynaa fadhiyo, hadalka waaweyn inaa wax ku fahantaanna waa fiican tahay, waa ku kaasa. Waayo qof walba wuxuu Ilaahay u qadaray inuu ku qanco waaye, inuu xishoodo waaye, inuu ku sabro waaye, inuu Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo waa kheyrka uu haysto. Wixii dhuudhuujin u baahana xalkeeda Allaha sahlo. Hayehe, kheyr Allah ay siiyo. Warka in la asturaa roon mogtahay, laakiin gaar iyo gooni haddaad tiraa saasay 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 wax u ba'an yihiin, laga yaabay fitamiinaadkoodii waxoodii iska daba ordaa inay kuu soo galaan qadka. Adiguna heegadee cuni cab ama wadaadka siiso, Ilaahay daawaha ugu daree ayaa idinka xigto. Wax walbana waxaan jeclahay insha Allah in marka hore la barto. Waxaa baratay ee u bogtay ee jeclaysatay ayaa xilasho daraaddeed loo gataa. Markaas waa waxa adigu dabiibka xataa aa fahmaysid. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qolka cusub kusoo dhawaada, qolka caada sixista kusoo dhawaada iyo hormoon hagaajinta. Allaha hagaajiyo. Haddaad qolkan ka guulaysataan ood nafaqo fiican intaa ka hesha, Ilaahay amuurtaada isku kaa raaciyane. Hayahee, gabdhihii ka shaqeeyey oo isoo jeediyey oo codka iisoo dirsaday oo codsiga qaaliga iga guddoon yiri ama naga guddoon yiri, kheyr Allah siiyo, ha loo duceeyo. Baahi ay u qabaan qolkaas ay ayaguba aniga ii weydiisteen, waana Ilaahayna waa ugu xamdiyaan, waa ugu shukriyaan kheyrkay haystaan. Walaalaha ka guulaysta cashir bixinta dabiib iyo dadaalna ducada waa ku kabeen, maadaama qurux iyo sharaf iyo karaame iimaan idinka muuqdo, welina qadarta Alla aad ku sabarsan tihiin. Anna waxaan jeclaystay inaan idinkugu deeqo systemkan uun kusoo kordhiyo dabiibka. Marka waa loo wada duceynaa systemkan, anigu waa u duceeyey. Allaha barakeeyo, Allaha idin barakeeyo dhammaan. Gabar walboon weli hooyo la dhihin, Ilaahay hooyo kheyr qabta ha ka dhigo, owlaad caafimaad qabta ha siiyo. Aabbo walboon weli aabba la dhihin ama wiil walboo niyeysta in aabba la yiraahdo, aabba kheyr qaba Allaha ka dhigo, owlaad saalixiina Allaha ku risaqo oo ku indho doogsado, adduun iyo aakhirana oo ka faa'iido, oo maaragtay adduunyadan inta joogto Allaha wax noogu daree, wax kheyr la Alla uga dhigo. Haye, qof walba muraadkiisa Ilaahay baa garanaya, muraadku abshire midigta Allaha naga saaro dhammaanteenba. Haye, Allah idii barakeeyo qolkan insha Allah. Haddaa si guud ii rabtana waa kan, welcome. Haddaa si gaara u joogtidna, adoo soo dalbada basaa kaa xigto, mana idinka kala reebaayo. Haddaad madax bannaan tahay, haddaad xaas tahay, haddaad uur leedahay, kulli saad u fadhidaan cashar bixinta waa u raadsan kartiin qolka. Haddaasan hadalka furin oodan dhegaysan oodan raadsan, anigu hadda qasab kuguma lihi, adoo dhex taagan ma arkaysid. Waa inaad i dalbataa. Markaad galgacaylsato oo dalbato aan aniguna ku wadi doonaa. Haddaana hore kaaga soo jawaabin, habaryare ha iga xumaanin. Brogaraamka meeshaan cashirka dhigaa maahane, qaybta kaloo layidhaha ila sheergaree dabiibkaaga, tag 10 cod soo duub haddaad doonto. Intaan iska helayna dabada dhulka ha dhigin. Qolka cusubigeeyay imaam waana qodka qolka cusubigeeyay waxyay dhaafinay. Afkaaga furo adoon xanaaqaynayaa, adigoo kaftamaayo oo duceynayo oo habiyo oo bashaashade oo raalli ah oo raalliye ah isoo dalbo. Laakiin cagta dhulkan kugu garaacaho qaylaan wax kaaga raadina anigu ma qoro, maba shaqey karaba haddii laygu qayliyo, soo ma ogid? Marka ii duceeya saa idinkugu shaqeeyo. Waxaad kala kulmaysaana wax kheyr la Allaha ka dhiga, dawo Allaha ku daro. Sanco kastoo meeshaas soo galayso dhegayso. Markaad dhegaysato, hadday tahay wax macquulahood adiguna ka bixi kartid, riximkaaga iyo waxqabadkiisa iyo dhiirigelintiisana ku habboontahay, ilaa waaba tan waroo dhan lagu agdhigee doono. Haddii wax la suubinay tahay, haddii wax la marsanaa tahay, haddii wax loo cabaa tahay, haddii wax loo cunaa tahay, hadday jimicsi tahay, hadday wax kala tahay, wax allaala wixii wax lagu xeerinayo waa kuu aqoon kororsiye, ku daba dheg. Waana albaabka ugu dambeeyoon hadda xilliga taagan aan furo. Waana howl culuse ogow, waa howl culus. Waxa laga hadlayaa waa systemkii oo dhanaa laga hadlayaa.
Haddii wax loo cunaa, haddii wax loo marsanaa, haddii wax lagu xeerinaaba, fadlan ka wardoon. Isbedelkana isbedel kheyr qaba Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Wixii af kale lagu raadinayo ama lagu heli karo informationkiisana, Allaha i xasuusiye inaan ku dhaho: gabaryahay, luuqad kalena kusii raadi, si international u raadi, orodoo raadiyo kasoo bogo. Af Soomaaliyan kugu siiye, luuqadaha kale lasoo kala bax. Hayehe, waa jeclaha aniga dadka meel kalena kasoo ogaado oo dhaqaatiir ka ogaado oo dadyowga kaleo internetka ka hadlaa kasoo ogaado oo dhaho: "Maama, maasha Allah, shaygan waa soo aqriye, waa soo ogaada, waa kusoo farxay, waa wax quseeya systemka, Ilaaha ii birbiriye, Allah xaggaaga iiga sahlay, xag kale iiga sahlay, I am happy." Cunto la cunaa xataa hadday tahay, waxaan ku siinaa articlekeeda, soo aqriso, luuqada kale u bedelo, waxay fitamiin ku daabacan tahay cuntada soo ogow. Markaasaan jacayl cuntada kugu beeri karaa oo nafaqada kugu beeri karaa ood adigu Ilaahay idankiisa sii wadi kartaa. Maalin walba islama joogno, soo ma ogid? Waa la kala danaysanaa. Programku waa dhammaa karaa, adiga waa ka hari kartaa, aniga waa iska jooji karaa. Marka ku daba dhag waa, ku daba dhag waa, waayo gabdhaha aniga hadda soo qabtay meelaan ku hara ma joogay dheheen. Da'di waatan, danti waatan, farxaddii waa rabaa, noloshii waa rabaa, makaankii waxba juc iyo jac kama kala dhahayaan. Habar yaree, kaale ila riix ninkan, baabuur jugaho igu noqdeen. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku roon ma ruqataa layiri. Luuqa hoose waxaan rabaa isku roonayaal inaad noqotaan, isku rooroonaada, Allaha noo roonaadee. Haye, cafiya caafimaad. Programka soo dhaweeya, inta Ilaahay u qadarana way ka qayb qaadan doontaa. Haddii videogan waxaa isku daya xataa inaan idiinsoo share gareeyo inta contactiyadeeda ku jirto. Haddaad dhegaysato videogan ama aad igu cusub tahay ama aan hore kuula shaqeeyey, waa ila soo xiriiri kartaa. YouTube-ka markaa kasoo dhagaysato, nambarada laygala soo xiriiro waa kuwaan hortaada yaallo. Hadda dadoo dhan anigu lama shaqayn karo, dadoo dhanna programka ma wada awoodi karaan ama ma wada heli karaan ama xasil intay u noqdaan kama cashir qaadan karaan. Qof walba qaabow Ilaahay noloshiisa ka yeelay. Marka waa ku kaas programka wuxuu anfacaa gabdhaha hormoonkii wax ka tabanayo, Allaha u kasee, waqti haayo, nafaqadii gadan karaayo. Programka Dabiibii Dadaal qofka ku cusub oo hadda soo galayo waa la ballansadaa. Dadka aan la hadlayo qeybta hoose fadhiya waa dadkii i ballansaday oo cashir bixinta u socotay. 3 bilood waayo, bil waaba tagtay. Qof kastoo soo galo, wixii dhaafo waa u soo galayaan qadka, wixii kuu dhimana dawaaba kuu dhiman yihiinoo waa sha'ni dhiman. Marka qaybo badan uu leeyahay, shan qaybood oo ahaay, qaybtaana gooni loo bixiyey oo ila riix ah oo loogu talagalay dadka xoogaa hormoonkii uu takaata noqday jak, ama lagu sheegay riximka cillado ama tubooyin xiran yihiin ama infection iyo wax ka jira gudaha, ugxaantii waa dhammaatay, thyroidaa jiro, prolactinaa jiro, high hormonaa jiro, low hormonaa jiro, cayilaa jiro, adduunya adigu dadka diidaa uun inay dukum daakum menopause ka galaan amaba galaya raba inay gadaal usoo noqdaan ayaa rabaa inay ka nafaqa bartaan, waanooyinka ka qaataan, nafaqada loo tilmaamo. Soo dabcan aad wuxuu ugu shaqeynaa programkan, si fiican iyo dhegeysta. Gabdhaha dukaanka Amazon la yiraa ka adeegan karo, ilaa nafaqadii oo socotaa kusoo horgelayso. Wax allaala wixii hormoonka u roon oo socdo oo qoraal wato oo tusaale wato oo link wato oo cod faahfaahina wataa kuu soo gelaya. Marka gabdhahaas aada ugu fiican yahay. Waxaa la rabaa sidoo kale qof isku roonroon oon waxba iska hagranaynin, waayo waxaa soo geli kara wax yara qaali ah, ilaa wixii adaa cunaysidii ani cuni maahe, iyo wax iska normala, wax dukaanka xaafadda laga heli karo, wax u baahan Amazonta in laga gato. Haddaad website kale ka qaraabo kartid oo ka dalba kartid, anigu adeegaanahay, Ilaahay idankiisa adeegyaan kusoo hordhigaa. Marka gabadhaas xoogaa maasha Allah waa wax waa u suurtoobayaan. Sidoo kalena waxaa layidhi faash qof ayaa qori goyn karo, qof shaqaysto ayaa dabiibii dadaal ka bixi karo, qof gacantiisu maran tahay. Ilaahu maad Ingiriiska ila joogtid oo Maraykanka joogtid oo Australia joogtid oo Yurub daafaheeda joogtid oo Carabaha meelo kamid aa joogtid, hadday gacantaadu maran tahay dabiib u maleyma inaad ka bixi kartid. Waayo maantoo dhan wax la cuno, wax la cabaa laguu tilmaamaa, dawo ahaa iyo cunno ahaaba. Cadow kuuma dheeray tiri Soomaali, calooshaada waa cawo ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Marka anigu waxaan kuu tilmaamaa, Allaha kuu sahlee, wax nafaqa leh. Xataa nafaqada hormoonka lagu dhuudhuujinayo jirkaaga kale u fiicanta.
Isbedelka timahaaga, isbedelka maqaarkaaga, isbedelka indhahaaga, isbedelka ciridkaaga, ilkahaaga, isbedelka tabarta jirkaaga, tallaabaqaadkaaga, xagga nadiifinta kaadihaynta iyo keliyaha, nadiifinta caloosha, nadiifinta beerka. Adigiibaaba dhuudhuujin baabuur garaash la geeya camal dhuudhuujintaad begelaysaa. Waxaa kasii xag jiro, insha Allah, aad ku rajaynaysa Ilaahay inuu muraadka kuugu yeelana waa dib u kobcin ugxaan, dib u sixis caado, dib u nadiifin makaan aad fahmi weyday arrinkiisa. Marka gabdhaha aan la shaqeeya qaar ka mida ayaa soo dhageystay cajalad ay koob shaaxa u shubteen, waayo dadkii waa la kala baxay. Dad waa Ilaaha ku guuleeyey, dad rajadoodu ma xumo. Marka dadkii aan weli wax u kala soconina igu dhagoo dhaa, maama haye annagana, ilaa dadkan waaba loo tahniyadeyna, maasha Allah, Ilaahay baa hawshooda berberiye, annagana ilaa haddaadan adigu hadlin brograamka intuu kugu kor dhammaaday sida brograamadii hore ayaan aniguna albaabka hal maalin xira, macsalaamo ka bacdi. Khalaas, waa isku ogeen soomaha brograamka hadduu dhammaado qofkaan ila sii joogayna inaan ka xiro. Sow dadkii waa fikreen, waxay dhaheen, maamoy, albaabka gidaarka ugu dambeeya bal noo fur, khayr Allah ku siiya baryara, intaa nagu garab qabo. Gabadhii dayacdo iyadaa dayacday, gabadhaan dayicinne waa barato, waa qorato, waa qaadatay. Marka khayr Allah idin siiyo. Aniga xaggayga Ilaahay baa ila og wixii ugu dambeeyaan kuu furay, gunadii ugu dambeysa waa kuu furay, adiguna qaado. Awal waxa dhan way isdhex yaaleen, noo sii soocaa dhahdeen. Gunada ugu dambeeya awalba waa kuu furneedoo, laakiin waa isdhex yaaleen, marba darafaan kaaga soo qabanaya. Marka adinkaa waxaa dhahdeen damiin far waaweynaa wax loogu dhigaayo, maamo waanayna sii leexi, gooni noo sii leexi, dhinacaana lugta kula jir, dhinacaana lugta kula jir, dhinac walba lugta kula jir, kuu diidimaa. Laakiin adigana markaad lecturekan soo dhagaysato soo roor. Fursadda koowaadna waxaa leh completely waxaa iskale gabdhaha cashirka already ku jiro oo nambarka kalena memberka noqonayo, insha Allah. Fursadda labaadna waxaan siinayaa dadkii aan horey ula soo shaqeeyey ee daneynaya mar kale cashir bixintan qaaliga ee qiimaha badan leh ee gidaarkii ugu dambeeya inay galaan. Fursadda saddexaadna waa adigii nasiibkaaga, oo dadka YouTube-ka fadhiyo ama nambarada laygala xiriiro fadhiyo ama aniga aan videoga u share gareeyay. Kheyr Allah idin siiyo, adinkaa fursadda saddexaad iskale. Laakiin dadka dabiibka already dhex dabaalanayo ama wax ka fahmi waayey maaragtay hormoonkooda ama weli juc iyo jac wax u kala dhihin ayna jirin, dadkaasaa fursadda la siinaa. Laakiin adiguna nasiibkaagaad ka qaadi haddaan codkaaga dhagaysto inaad brograamka cusub rabto, inaad brograamka cashar bixintaa rabto, nafaqa barashada aad jeclaysatay. Allah bixiyee, maanta waxaad cuntay, waxaad cabta aad heli kartid, brograamkana aad ballansan karto. Welcome maama, wada shaqeyn wanaagsan. Adigii nasiibkaaga iyo sidaad wax u rabto Allaha kuu yeele. Anigu cashirkaasaan ku siinaa, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan isku dayaa videoga inaan idinkugu share gareeyo, ila share gareeyo dabiibkaaga. Sidoo kale memberka inaan idiin keeno waa dhici kartaa, dadkii memberka ahaayo horey aan ula soo shaqeeyo oo dhan. Sidoo kale cashar bixinta waa adinka oo idiin soo dhacaya toos. YouTube-ka waa aniga fadhiyo ood ii jeedaan, insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro ama videoga uu kugu yimaado gruubyada asxaabta qaaliga, hadduu kugu yimaado Telegramka, hadduu kugu yimaado qadadka aan memberka ka nahay sida imogoo kale iyo waa ila soo xiriiri kartaa. Laakiin waxaan fadhiyaa, adiguna ogow, WhatsApp. Fadlan waxaad ogaataa inay aad kuugu suurtageli karta cashir bixintan iyo brograamada iyo isla tacaalka iyo dabiib iyo dadaal haddaad Amazon haysato, waayo linka sidaan YouTube-kaba idiin geliyo, linka nambarkaada kuugu soo dhacaa. Nafaqadii laga hadlayay ee caadada u rooneed, ee burooyinka baabi'inaysay, ee hormoonka u rooneed, ee dhaladhaladiyo dareenka u roon, ee nadiifisa tubooyinka, khayraadkii oo iska daba socdo oo ciwaankii lagu gadanaya kuu soo dhacayo. Marka haddaad Australia joogto iyo haddaad America joogto, haddaad UK joogto, haddaad Qatar joogto, haddaad Dubai joogto, haddaad India joogto, kulli kulli intuu Amazon ka shaqeeyo, inta magaalo ama adduun wadan uu ka shaqeeyo Amazon, haddaad ba heli karto amazon.com, adeega waa heli kartaa, ballansigaa kaa dhiman. Haddaad brograamka ku jirtana, saa idiin sheegay, ballansi uma baahnid, gacantan kaa qabana isla maantaba, insha Allah, gambarkaagaa fariisanaysaa. Qeybta kale waa sida haddaba oo cashirka kuugu soo dhacooyo ama ay kuugu soo dhacayso lecturekan ama faahfaahintan, hadba siduu qofka u yaqaano. Laakiin haddaad YouTube iga dhagaysato ood igu cusub tahay, waa inaad tiraa waa kugu cusubahay.
Waxaan soo dhageystay faahfaahinta cashir bixinta cusub ee Dabiib iyo Dadaal. Member inaan kaa noqdaan rabaa, inaad ila shaqaysaan rabaa. Qaabkee laguu ballansadaa? Goormaan ku ballansan karaa? Amazontaad sheegtayna waan aqaanaa oo waan ka adeegtaa. Waa ku kaasaahe, waayo waxay kuu howl fududeynaysaa inaan anigu fahmo qof Amazonkii heli kara inaad tahay, nafaqooyinkiina Allah kuu sahle qof heli karo oo gadan karo inaad tahay. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan. Allaha idiin saqiro, Allaha idiin sahlo dhammaantiin dhammaantiin. Qaarkiin idima kala aqaano, qaas ahaan dadka igu cusub idima kala aqaano. Barasho wanaagsan haddaa igu cusub tahay. Haddaan hore kuula shaqeeyna, bishaaro, brograamkanoo saaxiibadaada qaar ka mida ay dalbadeen, adiguna waa ku kaasa. U ducee inta fikradda curiday, inta dalabaad ka samaysatay, inta baahidooda ka hadashay oo xoddooda ka hadashay. Horaa waxaa loo yiri, anigu wixii horaan aada usii qiimeeyahay, ninkii aamus hooyadiisaa qadisaa layiri. Marka gabdhaha hadlay ee baahida ka hadlay, Ilaahay idinkama yeelo kuwii la qadiyey. Marka kuwii quutay Allah idinka dhigo. Waa soo dhaweeyey fikradda, waa qaaday, waa dhigay, waa qaaday, waa dhigay, waa arkay baahidiina. Gabar baahan nafteydan kasoo qaada, anoo baahan oo owlaad u baahan oo nolol u baahan ayaan booskeedii ku geeyey. So waa qiyaasi kartaa qof u baahan caafimaad, u baahan ubad, Ilaahay baa bixiye, dadaalkii wado, waxba aan ka reebanayn, diyaar u ah dhakhtarkii loo diro, jiimkii loo diro, ducaysanayo, nafaqadii ka tegay cunto Soomaali. Maasha Allah, dadaalka qofka wado waa la garab istaagaa. Marka anigu garab istaaggii waa waxaa hadda kidinkan cusubna idinkugu furay. Haye, xaggaasaa iska wareysan doonaa. Allaha fududeeya howlaha. Waa adeeg cusub oo nagu soo kordhay, waa cashir gooni loo bixinayo. Kheyr Allah idin siiye. Cashirkii hooyadii dhallaanka adinkaa baajisateen, aa baajiseene, inta noogu soo dhex daraa dhahdeene, kanaa loo soo fikiray. Marka fikraddaas waxaad u dalbateen inay inta taallo, tanna aa u dalbateen inay gooni u baxdo. Haddee aqligiinaa dhalay, soo maa? Wixii kaa maqan walaalkaahay jiraanaa layiri. Marka anigu waa soo dhaweeyay fikraddiinaan. Allah idinla garab galo. Anigana adeegaa ka duceysaan Allah iisoo dhiibo. Waxaad igu tabaysaan oo kheyra ood leedihiin maamadaas yaa wax kheyr le Allah usoo dhiibane, Allaha iisoo dhiibo. Kuwa ku farxan Allah idinka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Wax walba ood ka aqoon kororsataan Dabiib iyo Dadaalne waa waxaad adigu weligaa taqaanid, waa waxaad adduun weynahana kasoo ogaan karto ood kasoo baran karto. Hadday tahay wax la gadanayana, waa wax ciwaankeeda aad hantiday, qaado, meel dhigo, weligaa ku anfaco. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa idinkaasaa, maxaan idinka reebtee? Ducada uun igu soo kaba, Ilaahay inuu ila garab galo. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaa Nofembar gaarno, hadduu Ilaahay yidhaha, from 1da Nofembar waxaa lasii carbuunan doonaa bacdal bareega dadka iisoo noqon doono, insha Allah, cashir bixinta. Laakiin bareegaa ku jiray, ogaada, albaabadaa loo xiri doonaa. Dadka aanan bixaynin calaamadaa korna lii saaraya, bartaadaa fadhi doonta. Wax cashir oo soo galaya ma jirto. Nagu kala wada, waa soo nasanaynaa. Soo cilaansada, soo hagaajista korka, soo nasta, waxaad barateen sii cuna, caba, isbedelada kheyr Allaha ka dhigo. Intaan maqannahay, hadduu Ilaahay owlaad kuu gunto ood brograamka sii fasaxaysa, dhib ma leh, cod unbaad reebi. Haddaad weli usii baahan tahayna, cod kalaad reebi. Waxaa leeda weli waa fadhiyaa, yaan layga tegin. Waa idinkaasaa. Qofkii fasaxayana booskaaga fasax, abaayo kale oo brograamka cusub markii la cilaamiyo soo raaci doonto ayaa booskaaga la siinaa, adigana waa kaa xirmaa. Kor Alla iyo saboodka dabiibka igala soco iyo qaybaha kaloon saaxiibka ku naha, insha Allah. Hadda intaan la gaarin ha kuu socdo brograamka. Hay, waa idinkaasaa. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Brograamka markii la ballansado, hal saaco wada hadla waa, inta kalena waa nafaqadaasoo lagu wadaayo ood fiirsanaysid, hadhowna aad doonanaysid. Faahfaahinteeda iyo linkeeda iyo tusaalaheedana moobeelkay kuugu soo dhacaysaa. Saa idiin sheegayba, meeshan waa tala qaadasho, information qaadasho, nafaqa barasho. Allaha kula garab galo arrinkaaga oo khayra. Khayr Allaha ku siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Hadday cillad caafimaad darro hormoonkaada ka jirto ama haddaad xaastaho odagaagu ay cillad haysato, waa ballansan kartaa. Laakiin fadlan ogow, ma tahay qof haysato ama family heli karo Amazon oo dukaanka online-ka ka adeegan karo, amaba yaqaano aaladda darfaheeda kale dadka adeegan karo, dukaamada dabiiciga ah ee cuntooyinka dabiiciga gadadad heli karo, Ama farmashiyaal caalamiya oo nafaqooyin fiican laga helo dad heli karo. Waayo hadhow wax fiican markii laguu tilmaamo oo aadan heli karin ama aadan gadan karinne waa dhib. Marka qofka ay u howl fududahay waa qofka aaladda ka adeegan karo ama wadamadan hore u maray ee qurbaha degan ee heli kara nafaqooyin fiican, ama eheladoodu ay u joogaan qurbaha meelo ka mide si loogu soo gado nafaqadii oo loogu soo boosteeyo. Marka waxaa layidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Koow, waxaan idin leeyahay waxaa faa'iido fiican ku qaba, maadaamaan dad Soomaaliya iyo dadaan ahaynba aan la shaqeeyo, gabdhaha akoonka kule ee memberka ka ah dukaanka Amazon. Waayo anigu markaan linka soo geliyaba waa link taaba un ay kaa xigto. Faahfaahinta markay ku deeqdo, nafaqada aad ku qanacdo, waa linka taabso. Sida haddaba dadka cashirka aan u geliyo waxay ugu xishaan inay linkoodaas taabsadaan, wixii nafaqahoo la fiirsanayeen caynteeda ay meeshaa ka fiirsadaan, codka dhageystaan, dhiirigelinta qaataan, linka qaataan, isdabaraan. Marka qofku markuu saas isku dabari karo ayaan aniguna wax la qaban karaa. Allaha kuu qabta wax kheyr qabe oo Allaha kuu fududeeye. Marka markaad ila soo xiriiraysid ba haddaad igu cusubtaa, waa inaad tirahdid: "Haa habaryar macaan, dhibkama taagna, nafaqa gadashadii ballansigiyaan rabaa, waana kugu cusbahay, magaceyga waa heblaayo, waddankaasaan joogaa." Haddaan kula shaqeeyo alreadyne maba loo noqonayo sheekada. Maama qolka cusub igeele waayo, waa heblaayo, waa rabaa dhuudhuujintaas, diyaaraan u hay. Dangabarkaaga lee jiidane, meeshaana kaa xirmi mayso aad warka ka maqashay, oo waa meesha koowaad oo mainka ahayd ama meesha koowaad oo cashirkeena maalin walba oo kasoo gala. Waa qaybtaas hoosena insha Allah waa idiin dadaalaa. Maalintuu soo geli waayo dhib maleh, wixii aad hore waa haysatay cun, cab, caafimaad ku ceesh. Maalintuu kuu soo galane habarya baro, qoro, qaado. Waa wax loogu talagalay qaas ahaan dhuudhuujinta ama dib u howlgelinta raximka. Ugxaantan baaba lagu sheega Allaha koriyo, dareenkan yaraaday, dhaladhaladan yaraatay Allaha soo celiyo, aamiin yaa rabbi. Hormoonkan isdardaray, qaarna kacsan yahay, qaarna dhacsan yahay, Allaha ku dheelitiro. Muraadka laga leeyahay xaggaagii xagga soojkaagaba danta dabiib iyo dadaal Allaha sahlo. Ducadan kugu kabaahe, waxaad ka duceysa Allaha kaaga yeelo. Hayehe, faahfaahintan hadday ku deeqday oo dhegaysatay waa ku kaasaa. Qaybtan hoosena insha Allah durbadiiba wuu kuu soo gelayaa cilaamiska iyo codka. Qaybta YouTube-kana insha Allah markuu ready kuu soo noqdo ood soo dhagaysato adiga iyo go-aankaaga. Beri haddaad ila soo xiriirtay ood brograamka inaad ballansatay aad rabtay oy kuu suurtagelin ama aan kuu soo jawaabin, hadda dib u soo noqo. Waayo anigu waxaan ku xiranay dad aad u fara badan, fideoyo aad u fara badan ee dadku kasoo dhageystaan akhbaarta, qaybo kala duwanuu nambarku maray, labadaa nambar ay mareen. Marka commonkii dadkii kalaa hoos ku geyn karo haddaad beri ila soo xiriirtay. Marka inaan isweynaa dhici karto oo dhowr kun oo qofood hoostooda oo warkaagu yaallo. Laakiin hadda markaad warkaan dhagaysato, haddaad ila soo xiriirto, koraad soo fuuli. Marka warkaagii hore hadduuna ii furmayninne dhib male, waxaa tiraa videoganba soo qaada, naftirkiisa soo qaado, howl fududeyn uu kuu yahay. Waxaad leedahay: "Maamowaana, hadda koraan kula soo xiriira habaryar, aniga waa rabay balansi ama danaa ku celisay ama anaanba kuu soo jawaabin, waxay noqotaba. Habaryare, hadda iyo dan brograamka cashir bixintaan rabaa, ballanaan rabaa." Marka ballanta markay kuu dhammaato ayaa brograamka geli kartaa oo aan wada hadalno, xaqaagii aan ku siiyo. Halkaasaad ii fariisani, cashirkaagaa kuu soconaa. Marka habaryare, videogaanaa soo dhageystay, waana i qanciyey, inaad ila shaqaysaan rabi lahaa, waa ku kaasa. Laakiin haddaan kula shaqeeyo, videoga uma baahnid inaad YouTube kasoo qaadide, bartaad codka ka dhageysatay ama ila sheergaree dabiibka soo gal. Laakiin gabadha videoga u baahan inay soo qaadato as caddeyn inay soo dhageysatay videogii 40-ka iyo daqiiqadaha soconayay waa gabadha igu cusub ama gabadhan horay ula soo shaqeeyey oo aanan hadda la shaqeynin ee memberka dabiibka ku jirto. Marka waa idinkaasaa maanta oo Sabtiya, kheyrkaasaa nagu soo kordhay. Inta Ilaahay u qadaro anna aan la shaqeyn karaayo ayaa helayso insha Allah la shaqeynta qaaska ah. Waxa laga faa'iidayo ama caadada u roon ama ugxaanta u roon ama Ilaahay baa sahlay uur qaadista u roon ama nadiifinta ugxaameynta meeshay ku jirto ovaryaha ama riximka gudihiisa u roon, waxaa gelayo oo baranayo dadkii lala shaqeeyo. Mar walba barnaamij cilaamiyo waxaan arkaa dad aan shaqadii rabin, qaybta hoosena rabo. Fadlan ka raalli ahaada, dadka warka loo wado waa dadka ballanta dhiganayo amaba dhigto already lala shaqeynaya loogu deeqay Oy u tahay hadiyad. Haddaad hadda ballan dhigatana waa kuu hadiyad. Wada shaqeyn wanaagsan. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Supportka dabiibka hadduu kuugu yimaado videoga aad soo dhagaysato ood YouTube-ka u raacdo, ama codkan kuu soo raacina ilaa reer dabiibaa tahay, ood codka dhagaysato ama videoga dhagaysato, ilaa waa isla meeshii. Codkuna 40 minute oo soconaa, videogana 40 iyo something oo soconaa, isku same, isku daqiiqad. Kan markaan bilaabay duubisiisaan kana bilaabay, labadoodaba waa same. Markaad soo dhagaysato waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, waa idin salaama. Dabcan waxaan fadhiyaa labada number oo screenka idinkaga muuqdo ama shaashada idinkaga muuqdo. Marka haddii aan isweyno, iisoo noqnoqo, ilaa aan iswaayine iisoo noqnoqo, waayo dadku waa dhumaan. Maanta 50 qofood hadday message reebto, qofkii koowaad qofka u hooseeya u noqonaa. Marka iisoo noqnoqo saad kor u timaado, anna aan kuu arko. Haddaad doonto xataa ii baaq qararaf markuu telefoonka dhaho dhig ou dhaho dhig, markaana waxaan arkayaa videogood iisoo dirtay, ama haddaad ka timid supportka dabiibka codkiiood iisoo laba celisay, markaan furo waa dhegaysana. Haya habaryar, haddii lagu gudbina oon kula shaqeeyane, nambarkaagaan gudbinaa, cod ii raaci. Waxaa tiraa, "Haa habaryar, programka cusubaan rabaa." That's all, because hadal anaa kuu dhameeyey, sooma? Programkii waa dhegaysata, waa ka heshay, inaan ku gudbiyo basaa rabtaa haddaan kula shaqeeyo. Haddii aad ballansi kale u baahan tahayne, haa habaryare, ballansiyaan rabaa, adakooraa ila shaqaysay, dabiibka waa aqaanaa iyo soo u shaqeeyo, amisoonkii howsha dhan waa isku kay kor saaran yihiin. Haye, waa ku kaasaa. Haddaad igu cusub tahayna, dadka cusub juhdi badanaan geliyaa, wax badan ma fahansano, nafaqadii wixii meelay ka bilaabaan ma yaqaanaan. Marka waa qof u baahan si toosa in gacanta looga qabto. Bil hadduu qofka kaasoo horreeyo, wax badan uu kaa horreeyo uu fahansan yahay, ilaa waaba wada hadalnee bil dhanuu dabiibka dhex dabaalanaya, ama nafaqaa uga buuxda moobaylkiisa ama moobaylkeeda aan dhehe, waa isku qaldaa hadalkee. Marka waa kaasaa. Koobee koow haddaa taa afkaaga ku ciilin, ar aniga waa cusbahay, ar aniga saasi saasi saasay wax iga yihiin. Waa ku kaasaa. Khayr Allaha siiye. Markaan programka dhex galno, codsiyadii caawiyey in qeybtan cusub la furo aan dhex geli doonaa insha Allah. Gabdhaha ka cabanaya tubooyinka, gabdhaha ka cabanaya fibroidka, polypska, endometriosiska, fibroidka, ciladan kale loo yaqaano hyperprolactinka, ciladaha jirka helo sida cayilka, macaanka, dhiigkarka, dhiig subaga, hormoonka kacsan, hormoonka dhacsan, hormoonka baaba'ay, ugxaanta shuuqday ama dhammaatay, ama ugxaameynta lagu qiyaasay chromosomeka inuu ka qaldan yahay ee uurkaba u qabsameynin, Allaha qabtee. Gabdhaha dhiigga muddo uu ka maqan yahay, dabiibka dad badanaa ka buuxo, ciladahoodii bay sheegteen. Wixii u badbaado ahaa ciladahaas uu nafaqo ahaa, dhir hadday tahay, shaax hadday tahay, waxyaabo kaloo supplementi hadday tahay, qalbi dejin hadday tahay, howlahaasoo dhan waa waxay gabdhaha qolkan cusub u furteen ee loogu sii socdo. Waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo. Looma baahno complaining iyo eed, looma baahno quuri wayso, looma baahno indhahaan ka fiirinaa, dhagahaan ka dhegaysanaa. Waa dad yiri meelaan kaga haro ma joogo dabiibkayga. Marka waa kaasaa. Danta aad u leedahay caafimaadkaaga adaa garanayo. Owlaad hadday tahay, caafimaad hadday tahay, dareen baaba-ay hadday tahay, si kale haddii cadibaad u jirto, quruxdii hanaankii hadday dhuntay. Marka tii gabaraheeda waa hadashay, maamuwaano waa maqashay, qolkii waa la furay. Adiga iyo calaf adaad ku leedahay ood ka bixi karto, welcome. Haddii kale sida guud iila socda. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kuu sheegaa, anigu adeegaanahay, qof camal xun ma celceli karo, qof aan waxba la fahansii karin maanta oo dhan anigu waxba ma fahansii karo. Qalbigaaga waa inaa ii furtaa, dabiibkaaga u furtaa, dantaada u furtaa, gunudaada u furtaa, oo nafaqadii laguu tilmaamaba aad gadan kartaa. Aniga haddaan kuu tilmaamo adna aadan raadinaynin, xaggee ka imaani nafaqadii? Jirkaaga xaggee ka gelaysaa? Meele ka gasha male. Marka waa inaad isku roon noqotaa insha Allah. Naftaada wixii loo tilmaamo aad raadsataa. Ku qasabee ku dirqi kuma lihi waxaad allergy ku leedahay ama cillad aad ku leedahay, laakiin bal naftaada wax ka dhaadhici. Ducayso wixii khayra Allaha ku siiyo, ka ducayso wixii share, ku ducayso wixii khayra. Allaha amuurtaada iyo amuurta muslimiintaba dhammaan amuurteena mid khayr isku raacdo Allaha ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Qofkii ducaysto Ilaahay wax khayr la waa siiya ducada. Arrinkaana Allaha idii barakeeyo, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Hayahe dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin, lecturekan waxaan usoo geliyey Programkaas cusub inaadan ka qadinina. Haddaad calaf ku leedahay waad heli, haddaadan calaf ku lahaanina Allaha kuu kaalmeeyo. Fadlan ka raalliho haddaad Afrika joogto, adeegaanaan ka hadlaana ay kuu suurtageli karin, Allaha kaa kaalo, meel kale wax kheyrla Allah kaa siiyo. Dantaadu haddaynan awoodin dhib ma laha, YouTube-ka igala socda iyo dhiirigelinta guud oon idiin wado. Haddaad sii xag jirto oo haysato maanta, maasha Allah, daqliyaad naftaada ku dabiibato, qur-aan laguu tilmaanyayaa, dhakhtar laguu tilmaanyayaa, cunno iyo nafaqo iyo fitamiinaad laguu tilmaanyayaa. Maanta haddaad waxaad isku dabarta heli kartid, welcome, aada awoodo diyaarna u tahay. Hayehe, cafi caafimaad. Intaas ka badan aniga wax kaloon sheega ma aqaano, hadday igu jiraan Allah iga soo aruuriyo. Waa idi salaama, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabdhaha aan qaaska already ula shaqeeyana, markaad codkan soo dhagaysato, insha Allah, codduub habri diyaaraan ahay dhow waa kuu gudbinaa, because adiga juhdi badan makaa galaa, already programkia ku jirta. Waa line cusub ama laan cusub ama qeyb cusub oo idinku soo korodhay. Sida maaragtay ila share garee dabiibka niliigugu sameeyey, aa qaybtaana niliigugu sameeyey. Waa ku leexa un, adiga gambarkaaga sii jiida waa, laakiin gabdhaha cusub waydikaasaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aadaa idiin salaama. Waxaan isku dayaa intii aan ka gaaro dad inaan u geliyo inboxkooda ee contactiga ku jirto dabiibka beri soo dhagadhagaysa, soo raajicisay. Haddii aad maanta diyaar tahay, welcome, haddii kalena saa ku raali noqda. Programkan hadday gabdhuhu ka duceeyaan, enjoy gareeyaan, ku farxaan, ka nafaqa qortaan, mustaqbalka maybe inaan idiin sii wado markaan soo noqono cashir bixinta, maadaama uu nagu cusub yahay. Waa inoo wada barooba dhammaanteen. Gabdhaha ajnabiga oo aan u wado way ka duceeyeen, laakiin gabar Soomaaliyeed oo gaar loogu sii nafaqa diyaariyey ducadeedaan sugeynaa. Hadda waa dalbateen, laakiin insha Allah sidaad u enjoy garaysaanna way ku xiran tahay sii socodka programka. Inaad siboodaana idinka rabaa, siboodkiisana waa duca oo keliya. Hal shay hadduu kugu soo kordho, ducayso, anigana ii muuji inaad wax khayr leh heshay ood raadiday oo soo baratay. Waxaadan baranin ani maba rababa inaad dhex gasho oo shilina kaa galo. Shaygan sida uu u anfaco hormoonka iyo fertilityga iyo wadwadka ugxaan kobcinta, markaad ka bogato barashadiisa adigoo faraxsan soo celi. Jazaarnimada hala joojiyo, waayo qofka jazaara waxba uma hagaagaan, maba aflaxayaba. Marka lagu baro oo xaqiiq laguu keeno, wax caddayn ah inuu waxaan hormoonkaaga u fiican yahay, hadduu dhir yahay oo dabiici yahay oo wanaagsan yahay, Ilaahay badweynta adduunka kaaga soo berberiyey, anigu ii qira basaan ku leeyahay. Sida mustaqbalka gabdhaha ku faa'iiday, sida haddaba programka dabiibka dadka ku faa'iiday aan idinkugu sheego, ama ayagoo ay iskugu sii sheegaan ee u dhahaan, "Maamo waana raadi dabiibka, raadi." Qofkii kasoo quustay dhaqaatiirta iyo dantiisa iska yara adkaatay amaba caadadiiba iska joogsatay. Marka waa kaasaa, qaybtan waa qayb hoose oo xilasho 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 zaa'ida la gelinayo. Marka waa kaasaa, adigana wixii lagugu roonaaday Allaha kaaga dhigo wax naftaada u roon. Hayehe, wixii Ilaahay qoraa la qaadaa, khatartana kuwa qaata Allaha naga dhigo. Cafiya caafimaad. I love you so much. Allah idinla garab galo safarkiina qaaliga ah, safaraa kusoo guulaysataana Allah idinkaga dhigo, aamin yaa rabbi. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamay. Videogaana iska socda, hadduu kuu soo galana waxaa laga wadaa haddaa u baahan tahay welcome, haddii kalena dhib ma leh, dantaada sii raaco, Ilaahay bari, Allah kula garab galo adduunya beenley iyo howsheeda. Kheyr Allah idsii dhammaantiin. Dabiib iyo dadaal mid aad ku dawo heshaan Allah idinkaga dhigo, dhiirigelintana mid aad ku qalbi diirsataan Allah idinkaga dhigo. Haye, cafi caafimaad. I love you so much. Fadlan ka raalli ahow haddaan hore kaaga soo jawaabin. Inaad ii caawiso oo soo noqnoqoto Allah kugu duwo, waayo dadka ila soo xiriira hadday bataan waad dhumi kartaa. Marka inta iska helayno iisoo noqnoqo habaryar. Xataa haddaan aniga videoga inboxkaaga soo geliyey, ha igu sugin bartaas inaan jawaabtina kaaga bixiyo, waayo dhabarka markaan sii jeediya laga yaabaa inay dad boqolaalaa qad ka soo galaan, dabadeedna ay kula cararaan ee hoos ku geeyaan. Marka ha ka xishoonin habaryar, iisoo noqo. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad Afrika joogto, kheyr Allahna sii dhammaan, duca layskama reebe. Haddaad Carabaha ama Afrika meelo kamida ilaa Soomaaliya haddaad joogto, oo qof sida wadaadkaadii oo kale ama soojkaadii oo kale oo dibadda kuu joogo oo wixii nafaqaa uu kuu soo gadi karo oo kuu soo diri karo, way jirtaa dad fara ku tirisa oo Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti joogo, Kenya, Etoobiya oo aan la shaqeeyo. Laakiin gabdhahaas waa gabdha haysto walaasheed macaan Sawjkeeda, hooyadeed, qof adigu aad ay iskugu kalsoon yihiin ee nafaqooyinka ugu wanaagsan u gadi karo oo u jooga dibadda, oo maanta Afrikada ay joogto ayna ku ciishanayn. Haddaad saas tahay, ballantana dhigan karto, nafaqadii cid kuu gadana aad heli karto, oo tiraadid, "Hayahe, Amazon ma haysanaa?" Sida sawjkaadoo kale duu dibadda ku nool yahay, "Haa, waa ka adeegi karaa," hadduu ku dhaho, ballantood dhigata basaa kaa dhiman. Wixii cunaanhe meel walba waa laga helaa, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Marka waxaad weydana, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka dhib male, saas basaan anigu reer Afrika iyo Carabaha iyo gabdhahaas kula shaqayn karaa. Qofkiisa Carabaha qaarba hadda sida Dubai oo kale iyo Qatar oo kale iyo dadka joogo way haystaan Amazon, way ka adeegtaan, waa loo keenaa. Laakiin wadamo aan la keenin oo Carabaha kamida jirto, marka ama Afrika kamida. Marka waxaad ka raadi karta beledkaagana waad ka raadini, waxaad ka weysana qofku kaaga soo gado Amazon UK ama amazon.com, Allaha kuu sahlo. Intaba haddayna suurtagal kuu ahayn, dhib male, lecturekan kuma quseeyo, YouTube-ka igala soco. Allaha kuu saqira amuurtaada, isku roon sidaada kale u noqo. Waa ku kaas. Wadamada ee Amazonta ka shaqeysa dadka joogana, hadday ballanta diyaar u yihiin ay ka bixi karaan, programkan aan hadda faahfaahiyena u anfaco, welcome, adoo ballanta dhigataa kaa xigto. Soo si fiican waa isku fahnay, soo maa? Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Allah idinla garab galo mar koowaad iyo mar labaad. Safarka aa ku jirtaan, raadinta aa ku jirtaan, farxadda aa raadinaysaan, Allaha idiin kaso wax khayr leh dhammaanteenba. Cafi caafimaad mar koowaad, mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.